Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Wuxuu ahaa nin fiican. Cabdi Ibraahim Cabdifanax oon walaalanahay ku dhintay dalka Sweden, magaalada Stockholm lagu aasayo maanta. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samiriya imaana intii dhammaan ehliyadii iyo ubadkii uu ka tegay iyo waxa oo dhan ba Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Waxaan tacsi uga diraynaa Cabdi Fanax Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday Sweden, magaalada Stockholm, oo maanta Arbacaa lagu aasaya sida lanoo sheegay. Waxaan leenahay samiriye iibaan intii uu ka baxay Allah ka siiyo, dhammaantiinba samiriye iibaan Ilaahay naga siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Cabdi Fanax Xaaji oo ku geeriyooday Sweden. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Janno Allah ka waraabiyo, Ilaahay albaabada jannada ha u furo, ummaddii ka hadhayna iyo dhammaanteen bana samir iyo nolol naga siiyo. Nool kastana uu dhimanayaa, qof kastaaba maalin buu dhiman doonaa, isaguna maalintiisii buu dhintay. Allah u naxariisto.
Halkan tacsi uga diraynaa Cabdi Fanax oo ku geeriyooday dalka Sweden. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, nebigiisiina la xidhiidhiyo, eheladiisiina waxaanu leenahay samir iyo iibaan. Waayo waa masiiba, masiibadana xagga Ilaahay baa loo cararaa. Waxaan leenahay irkada asabr wasalaat insha Allah.
Waxaan halkan uga tacsiyaynaynaa una ducaynaynaa Allah u naxariistay Cabdi Fanax Xaaji. Ehladii ka hadhay baanu u tacsiyaynaynaa, isagana Ilaahay ha u naxariisto, ehladana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa isaga qaadireh inuu u naxariisto, u dembi dhaafo. Kolley aqoon waxaan ka lahaa nin wanaagsan umaan u aqaanay intaan ka aqaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wanaagsan buu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.